Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh meel kastoo adduunka joogtaan, welcome, welcome waa idin leeyahay, welcome, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Qolalka hoosena waxaan fadhinaa qolka Qalanjaluul oo aan u xiisnay. Finally I'm here. Soo dhawaada, welcome, welcome. Qolkan ayaan taana laga maqnaa, qolal badanaa laga maqan yahay. Allahana soo nabad aruuriyo. Soo dhawaada, welcome. Dalabaadkii Qalanjaluul wuu isgaaray, ya wuu isgaara maahane, waa buux dhaafay. Soo dhawaada, welcome. Walaalaha igala socda dhanka YouTube, soo dhawaada adinkana, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Sii daa waa wadaa caawa, laakiin insha Allah Allaha fududeeya waqtiga. Haye, qolalkan ku horumareynaa. Qolka aan hadda fadhino oon ku horumareyno xilliga hadda taagan waa Qalanjaluul. Waa qolkeenii u xisaabsanaa quruxda iyo hanaanka iyo kab iyo karin dhuudhuujin oo dhan. Yaa ayaana nilila fadhiya mogtihiin, gasta idii siiyey hadda i keentay. Soo dhawaada. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan reer Qalanjaluul. Dalabaadkiina koowaad wuxuu quseeyaa ila garo dhuudhuujinta buluqbuluqa iyo badhoonkiga. Inkastay gabdho badan leeyihiin waa dhuubtay, dabiibii dadaal nafaqadii waan ku dhuubtay, laakiin weli dadaa dhahaayo xulustii ayaan reebi waayey. Xulustana waad ogtihiin aanu malaynaa, hakad waxay ku keentaa howlaha inoo qaaska ah, badideena dhexda inoogu xiran tahay ee ah dhuudhuujinta, caafimaadka, dhiirigelinta, arrimaha fertilityga. Waayo hormoonka markuu qaldamo wuxuu fadhiistaa xulusta. Marka hormoonkaas qaldan waxaa haynaysa calooshaada xagga dhexe. Inta badan waxaa la yidhahdaa gabdhaha shape-kooda uu yahay apple shape ayaa ugu daran, ama tufaaxa camal, middleka u weyn ama caloosha ayaa ugu daranaa la dhahaa hormoonka kasoo kabashada. Meesha dadka uu cayilka ka gala boodooyinka iyo barida iyo ay dhaqso kaga soo kaban karaan hadduu hormoonka ka qaldamo. Waayo cayilka caloosha fariisto ama badhoonkiga meesha gabadha saa u hayso, qof walba saiskiisa Ilaahay baa garanaya, asaa garanayo. Gabdhahaasaa u baahan care aad u fara badan si markaas levelada hormoonkooda dhaqsi loo saxo. Laakiin wax dadaal la'aan hagaagayo anigu meel kuma ogi, duca dabadeed. Dadaalkee marka wadnaa insha Allah. Kow horta dadaalka waxay tahay in la duceysto. Dadaalka xiga waxay tahay in aad, waxaa layidhi fulaxantiisa ma moogo, in aad cabirto calooshaada, in aad taqaanid hadday cillad kugu hayso, hadday culays kugu hayso, hadday cadibaad qurux kugu hayso iyo hadday hormoonka kaa qaladay. Of course waxaa loo baahan yahay bag iyo beer. Bag iyo beerna ayaantan sahal laguma helo, cuntada qaldanaana dhibtay. Hormoonkina waad aragteen, da-du hadday socoto, cayil hadduu jiro, dayac hadduu jiro, halkaasuu kuusoo fadhiisanaa asoo dhaga adag oon dhinacna kuu dhaafaynin. Ma la horta gubi karaa oo calooshaas fatkaas ama cayilkaas ma la baabi'i karaa oo ma lala diriiri karaa? Haa, waxay u baahan tahay Ilaahay idankiisa waxa loo yaqaano daryeel. Kow, ogsoonow, ka raalli ahaada. Waxaa la yidhaahdaa Soomaali mahmahyadeeda qaara iska faniya, qofka wax sheegayo way la sahlan tahay, qofka la diriraayo arrinka ama baabi'inayo cayil ama kasoo kabanayo cillado caafimaad darro, qofkaasay ku yara adag tahay. Marka hala duceysto si Ilaahay oo u fududeeyo. Haye, dhanka guud channelka waa dhiirigelinta, dhanka hoose dabiibi dadaalna waa dheefta. Labada dhinacba waad fadhidaan. Allah idi barakee. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Gabdho badan oo reer dabiiba oo dabiibka u shaqeeyey oo arrimaha xataa fertilityga Ilaahay u fududeeyey waxay la dirireen cayilka qaas ahaan gala caloosha. Cillad adag waa, dhakhtarkaa rabtid soo weydii. Cayilka caloosha galo wuxuu keenaa ama lower belly waxa loo yaqaano, ama caloosha qeybta hoose, badhoonkiga ama buluqbuluqa, hormoonkaaga inuu isbedelo. Markuu hormoonkaagu isbedelo waxaa dhacayso in caadadu ay qalqalgasho, aakhirka joogsataba. Marka hore waxay kugu bilaabay galabgalab iyo goorkay rabta inay timaado, marka dambena waxay bilaabi kartaa inay joogsato.
Marka caloosha waxaa loo baahan yahay inaan wax faada aynan lahayn. Marka haddii xataa aad lafa ballaaran tahay amaad xoogaa kala baxsan tahay, is fine, laakiin waxaa daran cayil lusho ama lasoo qaban karo. Kala sii daran ka lushaa daran. Kan lasoo qaban karo waa sii baabi'i kartaayo, adaa raadinayo, saa usoo cantuugayo, laakiin kan keligiis lulanayo waa mid shaqo adag u baahan. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Kow, hawalwalin. Labo, hawsha kuu taala fahan, waayo hawsha kuu taala haddaad bilowdo cayil waa jiraa, xulus waa jirta, oon afka aan ka sheegno, action ma ku darin. Marka waxaan isku dayaynaa, ama haddaad samayn kartidbo, wixii ogsoonow oo sheeg oo ha iloobin oo ha iska dabuursanin, actionkeedina samee, sida socodka, dabaasha, jimicsiga, cunada oo badashid. Waa iga dhiiragelin qofkii qaadanayo dhanka guud. Soo dhawaada, iyo dhanka gaarba. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Wax walbana waxbaa u fiican. Marka waa ogtihiin aan u malaynaa, reer dabiibow, reer dadaalo, haddaan qolka Qalanjaluul usoo jeesto, hal dhagaxaad dhowr shimbir ku dilaysaan. Waxaad mar walba raadisaan waxaa jimico u fiican gabdhihii naxaaska ah ama gabdhahee naxaaska ah, wax u fiican dhanka dhoodhoojinta fertilityga haddaan dhiirigelintiina usoo jeesto, wax u fiican caafimaadka guud sida lafaha, murqaha, baabi'inta wixii maaragtay cillad ka jira xagga keliyaha, beerka, nadiifinta raximka, hagaajinta iyo balansiga fertilityga, qaas ahaan supportka ama increasingka chanceska oo fertilityga ama fursadda fertilityga. Qaarkiin markaan wada hadlayno, qof walba markaan la fadhiisto aan wada hadlayno, waad ogtihiin ciladaad ka cabataan. Ciladaha markaad ii sheegaysaan, nafaqada u fiicana idiin diyaariyaa, waa qaadataan, waa gadataan, kabacdina isbedelka waad aragtaan, sax? Hadday tahay shuban badan oo imaanayo, hadday tahay weightkii oo daadanayo, hadday tahay tabar badan aa helaysid Ilaahay idankiisa, hadday tahay dhaladhalada iyo dareenka oo kuu badanayo, cayilka oo baaba'ayo madax ilaa iyo lug inta weightka ka tabanayso. Of course, haddaa dhuuban tahay, dheeftina u baahan tahay, waa inaa u dhuudhuumataa. See xeera lagu xagtahay tiri Soomaali, insha Allah ilka ku nabad galaan. Laakiin gabadha dhehayso 10 kiila ay saaran, 20 kiila ay saaran, 15 kiila ay saaran, hormoonka iga qaldamay, markaad waramayso ama aad hadlayso, ciladaha aa ka cabanaysid waayo wixii u fiican, sax? Marka qaarkiin waa taqaaniin nafaqadan ama sanadaaba taqaaniin, waa ku faa'iideen qaarkiin, maasha Allah. Laakiin qolka in loogu laba adeego oo ka wada faa'iidaysataanna waa wax muhiima. Haye, nafaqada caawa aan idiin wado waxay u fiican tahay quruxda iyo hanaanka, taasoo aan Qalanjaluul ugu casuumay oon idinkugu keenay. Quruxda iyo hanaanka waxay kasoo galaysaa baabi'inta cayilka hadduu galay calool, dhabar, daco, garbo, bowdooyin, meel kastoo cayilka naga galo, cayilka oo dhan si dabiici ayay u shuuqisaa ama ay u dhammaysaa. Sidoo kalena cayilka laga cawdo ee hormoonka dhaawaco ee caloosha galo, rag iyo dumarna nafaqadan way u wada fiican tahay. Ilaahay daawaha idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada. Gabdhaha qaarkood cayilka galay wuxuu keenay ilaa iyo inuu isku bedelay bloated ama gaas camal uu isku bedelay, oo calooshiba ay u eg tahay shape inaad xaamil tahay camal, oo cayil iyo waxaa isku darsamay hawo. Nafaqadan markii la qaato, ku talagal inuu gaas imaanaa hadduu jiro inuu gaas soo baxaayo, ku talagal. Soo xilliyada aad gurigaada ku nasanayso kale cab, insha Allah. Nafaqooyin badanoo waxaa jirta aan idila jeclahay markaa cabtaan in maaragtay kabacdi aa gurigaada ku nasatid, inkaysaa musqushaada u baahatid. Horaa waxaa loo yiri, mahmaahan jeclahay, waa ila jeclo adigana, cidle ceebtaada ma sheegto. Maadaama waxa aan ka shaqeyna ay tahay dhiirigelin ama nadiifin caafimaad ama wasaq bixin ay tahay, of course waa inaan raalli ku noqonaa wuxuu Ilaahay jirkeena ka keeno. Waa jecelnahay wax aanan hadda musqul aada loogu baabaahnayn, laakiin jirka dhan miliq oo kuu noqonayo, rag iyo dumar tabar fiicanna laga helayo, quruxdii hanaankina u fiican, sax? Laakiin mararka qaar waa inaan raalli ku noqono waxa imaanayo oo wasaqa waxay noqotaba, hadday dhidid tahay, hadday saxaro tahay, hadday kaadi badan tahay, waa inaan raalli ku noqono. Nafaqada horta waa dabiici, waa wax nafaqo badan oo fitamiinaad leh, laakiin waa wax sidoo kale jirka siiyo dhalaal. Qaybo kamidana way leedahay oo geedkan qaybo kamida waa leeyahay oo ugxaanta koriyo, asna waa idiin soo geli doonaa, waana taqaaniin. Marka insha Allah waa kaasa. Nafaqada waxay caawisaa in dib aa u heshid waxa loo yaqaano muscle support ama muscle mass.
Waa aragteen markuu cayilka baxo waxaa soo haraya harag iyo xidid iyo laf. Taas waa dadka weightka iska rida ee buluq buluq u noqdaan ama harag harag, like bajaq bajaq jirkooda u noqdaan. Marka nafaqada waxay kaa caawinaysaa in uu jirkaaga helo muruq fiican, like muruq taagan oo fiican inuu helo ayay diyaarinaysaa. Maaha inay fatka bixinayso, harag iyo laf iyo xidid isku soo reebaysa. May, waa laga fiican yahay. Dad badan oo isdhuubay way shalaayeen, waxay dhahaan hadda waa isdhuubay laakiin buluq buluq waxaa noqday, bajaq bajaqaa noqday, maamay maxaan sameeyaa? Waxaa jira wadamo dadkoodu ay markii xataa weightka iska dhimaan aadan isdhehaynin qofkaana weligiis cayil taabte. Waayo iscaateynta waxay dadka buurbuuran ama dadka cayilan uga baqaan inayna noqonin harag socdo. Marka nafaqooyinka qaar markaa qaadatid ma la dareemayo inuu weight badan ku saarnaa shalay. So taasna waa ku fiican tahay. Arrinka kale waa arrinkan aad u jecleen, Ilaahay baa bixiye, dhiirigelinta arrimaha fertilityga rag iyo dumarba. Waana ogtihiin aan u malaynayaa, ugxaanta hadday daciifto, Ilaahay baa wax oge, dhaqso lama korin karo. Waxaana loo baahan yahay dheef badan oo dhowr dhinac maaragta laga keeno, wax la cuno, wax la cabo, wax dawo ah iyo qalbigii duca dabadeed, qalbigaagoo nadiifa iyo cunto fiican oo nadiifa iyo cuntadii jirka weliba dhiiro geli lahayd, saad usoo dhiig celido, saa usoo dhalo dhalo celido, saa usoo caadi celido haddaa gabar tahay, haddaa nin tahayna saa usoo dareen celido ama howshaada ee isku raacdo. Marka dhinac kasta way idinka anfacaysaa insha Allah. Dhirtaan soo dhawaada, caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Intiina luuqadda Englishka articleka ku aqrin karto, articlekeeda akhrista, magaceeda qaata, aaladda dib ugu qora ama usii raaca halka aad ka gadanaysaan Amazon. Ani kolley linka la idii diyaari karaa. Kabacdina isku dhufso meeshay kasoo galayso fertilitygaagu. Aniga farta kuugu fiiqay, Ilaahay baa waxaayo, laakiin markaad qaadato dhir fiican ood cabto, waxaa qoyaya jirkaaga dhan. Difaaca jirka waxa loo yaqaano ama immune systemka wuxuu helayaa support badan markay tahay weliba cunnada iyo dhirta aad qaadanaysid wax nadiifinayo jirkaaga dhan ama arterieskaaga nadiifinayo ama xididadaada nadiifinayo. Marka tabarta lala howlgabo oo marka horeba naga dhammaato ayaa soo noqoto. Marka waa kaasaa, u fiirsada. Sidoo kale waa wax responsible u ah cleansing ama nadiifin. Ogow, qof walba wuxuu cuno ayuu ciidamiyaa. Marka markaad qaadatid dhirta nadiifiso oogada ama jirka dhan nadiifiso, islike waagii la yaraa oo qofka haysanin ciladaha cadibaada, hormoon qalqalka, cayilka, waxaasoo dhan waagii aan la haysanin oo waqtiga kuu hiilinayay, saasoo kale waaye. Marka qofka markuu waqtiga u hiilinayo ma dareemayo waxaana hadda dhuudhuujinayno dhan ma loo baahno, because waqtigaa kuu hiilina, hormoonkiyaa qurxan oo dhag ah. Marka markuuna waqtiga kuu hiilinaynin 30 sano wixii kasoo dambeeyo waa inaa adiga u hiilisaa. Taas waan qolka dahabka wax badan u nafaqa usoo gelinaa ee u hiilinayo hormoonka iyo dhaladhalada iyo caadada iyo ugxaanta iyo sax. Marka dhinacan kalena way taalaa dheefo, qol walbood gashid dheefta way taalaa, Allaha daawo ku daro. Marka wax quruxdaadina u roon, hormoonkaagii u roon, xaaji Macow iyo xaaji maceyba u roon, Allaha daawo ku daro insha Allah. Waa ku kaasaa, fadlan waqti sii. Sidoo kalena ugu gabar uur leh ma qaadato, maadaama ay tahay wax nadiifinaya jirka. Raximku waa maskiin, wax jirka nadiifiya haddii aad qaadato asna beebiguu soo tuura. Marka gabar uur leh ma qoseeyo nafaqadan insha Allahu kheyr. Caafimaadku cuna ku.